Gurigan markii dadkii deriska oo areada haddana maadaama uu ku yaalo meel murtafica ah, asaga oo gubanayo la arkay oo booliskii loo wacay, maadaama aanba loo dhowaan karin qasrigan oo dee qofkii u dhawaado qof naftiisa ka quusta ee la dhihi karo, oo booliskii loo wacay oo ay booliskii imaadeen, dabkii ma lahan. Hadda waa guri gubanayay oo holcayay oo qaaciisu yacni qabsaday cirkii areadaas. Yab. Kadib waxaa igaga sii daraan aniga dabka qaylada ee dadkii oo dhan yacni ay ku tilmaamayaan in yacni haddii naxdin loo dhimanayo maalinkaasi dadkaasi dhiman lahaayeen. Bal aan aragno dhamaysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo saa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Videogana like saara, like fara badan iska saar, frimahano saara like. Qaybta comment sectionka waxaan ku qabanaa pin channelkeena kale. Waxaan soo dhigay qiso gabar Soomaaliyeed oo ilmaheeda dishay. Allahuma najayna yaa rab. Soo daawada, wixira iiginana reeba insha Allah, halkaas iigu reeba. Kareemadana waa arkay, maasha Allah. Waxaa leedahay Hodanayna la wadaaga, diyaar waay walaaladeeda. Insha Allah meesha aa ka heli doontaan wax walba, details iyo numberka ka dalbanaysaan, waxaa dhanna waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa rajeynaysaa haddaba garabkeyga u taagantiin inaa businesskaygana aa garabkeyga u taagnaan doontiin. Waana mahadsantiin, waa idin jeclahay. Ruhaantii maanta Masar ayaa joognaa. Qisadan waxay dhacday 1911-kii markay taariikhdu ahayd. Qisadan waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Baron Edward Anban. Magaciisa saas ah, Baron Edward Anban, magaciisa saas ah. Okay, Baron magacaas waxaa loogu talagalay amase macnihiisa uu yahay qof mujaahid ah oo geesi ah ooba aragtay haliyey iska dheh, saasaa u fahmaynaa soo ma, haliyey ah weeyaan ninkan. Markaa asal ahaantiisu sida la sheegayo, hooyadiina waxay ahayd Carab, aabihiina Belgium ayuu kasoo jeedaa, soo isku jir mix waaye ayaa la dhahoyaa. Ninkan wuxuu ahaa nin safarada jecel. Wuxuu ahaay shanta qaaradood ee caalamka meel uusan cag saarin ma jirto. Yacni wadan walboo maskaxdaada kusoo dhacda, qaarad walboo maskaxdaada kusoo dhacaysa, daawade, waa uu tegay. Okay, inkastoo la sheegayo yacni nin waxyar dhutinayo markuu socdo dhutinayo inkastuu ahay, laakiin ayaday saas tahay caalamka meel uusan tegin ma lahan. Weliba wuxuu jeclaa badanaa in uu tago Hindiya. Hindiya markii uu tagay aad ayuu ula dhacay xadaarada, sida ay yacni u nool yihiin. Aduu qofba waxbaa cajab geliya, moogta waa cajab gelisay. Ninkan wuxuu ka yahay caan siiba qaaradda Yurub. Wuxuu ka qaban jiray waqti xaadirkaas mashruucyo fara badan ayuu ka qaban jiray, howlo badan ayuu ka qaban jiray, xataa ilaa dowladaha ayaa markaas dowladii warkaas jireen ay ka saayaan. Kadib sidaas ayuu Hindiya ku tegay, isaga oo dee ku jira dalxiiskii uu Hindiya ku tegay oo dee cajab ay la tahay, yacni sida meelaha, maxaa la yidhaha, taariikhigooda, say u dhaqan yihiin, say u nool yihiin, waa cajab geliya. Qof wax ma jirto cajab geliyo yani aw la dhaho sas camal. Kadib wuxuu arkay caado la yidhaahdo sati. Hindida ilaa iyo hadda way jirtaa baa layidhi. Sati ayaa la yidhahdaa. Haddii aan fasiro sida aan kasoo ogaaday, saatidaas waxaa waaye in badanaa dumarka ayaa saatidaas, dumarada qaar ayaa lagu daraa, oo ah in gabadhu ninka ay guursatay sida ay yacni adduunka ugula nooshahay, ay shariikul xayaat ay la tahay, ay marka uu dhintana la raacinayo. Yaamo hadda adiga gabdho idaawanayo, ma raaci lahayd xaajigaaga haddii uu dhinto lagu yidhahdo waa kula? Yani anaga dad muslin aan nahay, su-aal normal le waaye. Yani ma raaci lahayd oo ma dhihi lahayd xaajigayga aniga yaa halii raaciyo bes waaye? Ya commentiga iska soo muujiya. Yani caadadooda kuwaas sidaas eh. Okay, aad ayuu ula yaabay, way cajab gelisay, wuu la dhacay specially caadadaas. Kadib siduu muddo markuu halkaas joogay, lagu tilmaamayo 7, 7 month markuu halkaas joogay Hindiya, ayaa wuxuu yiri, ilaa waa nin shanta qaaradood soo arkay oo caado walba iyo dhaqan walba soo arkay, wuxuu yiri: "Waxaan rabaa meel hadda Hindiyadan ayaa inta aan soo arkay Hindiya ayaa ugu xadaarad badan, laakiin bal waxaan rabaa meel Hindiya ka xadaarad badan oo ka taariikh dheer ayaa rabaa." Kadib Masar ayaa Loo soo bandhigoo lagu yiri waqti xaadirkaasna Masar waxay samaysatay ahayd Qanaatu Suwiis, oo dee markii lasii tix raacana de ilaa iyo Nebi Muuse calayhi salaam ayay yani tafiir ahaan marka la raaco, soo maaha? Okay, waxaa markii loo soo bandhigay una ogaaday in markaas Qanaatu Suwiis ay lahaayeen oo dee meel xadaar ahaan loo tago ee tahay, wuu yiri, bal waayahay, Masartaas ayaan tagaya. Masartii marka uu tagay, wuu la cajab gelisay, wuu la dhacay, yacni modan Hindidii Masar ayaa ninkii qancisay. Marka wuxuu yiri, aniga meeshaan hadda fiiriyaa, waaba markii uu saas u tagayba waaye, aniga meeshaan ayaan ku noolaanayaa nolosheeda inta ka dhiman, haddii aan dhintane Masar halaygu aaso, ayuu yiri. Okay, wuxuu go-aamiyey markaa, ilaan meeshaad rabti inaad ku noolaato lagugu aaso waa inaad buul ka dhisataa, soo ma? Wuxuu go-aamiyey meel hadda ahaan kolley dadka Masar degan way ogyihiin oo la yirahdo mandiqada Heliopolis la yiraahdo. Heliopoliskaas waxaa waaye macna ahaan yani erayo waxaa waaye ay ka dhaxleen faraaciinta, yani dadkii waqtigaas jiray, oo macnaheedu ay tahay magaaladii iftiinka, yani magaciisa saas ah, yani Heliopoliska, yani qeybta faraaciinta, because faraaciinta waxay leeyihiin qoraalaha lahjad nooc oo faraaciintii hore ay kusoo hadlayeen oo gooni ah. Hadday rabtaa inaan video kasoo sameeyo, soo sheega, commentiga iska soo muujiya, insha Allah. Marka wuxuu yiri, haddaba guri ayaa rabaa. Sidii meel wuxuu helay mandiqadaas Heliopolis ku taalo, laakiin murtafic yar ah oo yani buurna ma dhihi karo, laakiin magaaladay ka koreysa. So meeshaas qofkii istaaga magaaladoo dhan ayuu ujeedaa oo magaalada Qaahira, yani viewska ayuu halkaas ka arkaya. Halkii ayuu guri ka dhistay, laakiin wuxuu u dhisay sida Hindida oo kale. Sawirada kale qasriga waa ujeedin, sidii Hindida oo kale ayuu u dhisay. Yani waa qof guryihii Hindiya soo qaaday oo Masarna ku nool. Wuxuu u yeedhay muhandisiin oo dalkaas laga leeyahay Hindiya. Waxaa loo dhisay qasrigaas. Qasrigaas wuxuu caan ku yahay, weliba wuxuu lahaa qol underground ah oo la yidhaahdo Ghurfatulmuraaya. Yacni gurigaas min taxt lifo, afarta gees wuxuu yahay muraayad. Qolkaas saas ahaa. Qolkaas wuxuu u baxsaday ahayd Ghurfatulwardiya. Asaga ayay khaas u ahayd, qofaan asaga ahayn ma geli jirin, qofaan asaga ahaynne mamnuuc taam ah ayay ka ahayd. Gurigii markii loo dhammaystiray, yacni mataaxifta wuxuu ka keenay looxyada derbiyada lagu dhejiyo, saacad weliba wuxuu keenay, yani waqti xaadirkaas ahayd oo ilaa hadda xataa qarnigan aan ku jirno, yani ani weli aanan maqal saacad noocaas inay jirto, oo ah saacaddaasi waxay sheegaysaa taariikhda, waxay sheegaysaa marka ay qamar ay tahay soo baxdo, dayaxu soo baxayo, waxay sheegaysaa weatherka, yacni maanta roobaa da-ayo, maanta qabow waaye, maanta kuleel waaye. Weatherka sida hadda telefonadeenu noogu sheegaan ayay sheegaan. Ma imagine garayn kartaa marka 1911-dii in saacad noocaasa la helo? Wax lala yaabay ahayd. Okay, alaabaha gurigiisa uu ku mafruushay wuxuu ka keenayay shanta qaaradood, oo weliba specially ay ugu badan yihiin Yurub alaabaha looga keeni jiray. Wuxuu markaa gurigii markuu ka furaya xeriga ayaa wuxuu u wacay qof walba, casuumad wuxuu sameeyey maftuux ah oo qof walba oo Masar jooga, ama ajnabi ahaado ama Carab ha ahaado ama cajab ha ahaado, cajan ha ahaado, uu u yeeray. Weliba uu ka mid yahay Asultaan Xuseen Kamil. Waayo Masar haddaa ogtihiin awalkii hore asalkeed waxay ahayd, yani marka laga soo tago Fircoon, marka laga soo tago, waxay ahayd wadan boqortooye ah. So markaas waxaa haystay Xuseen Kamil, boqor la yiraahdo ayaa haysan jiray ahayd. Boqorkii xataa waa uu invite gareeyay boqorkii. Marka sida la sheegayo, markuu gurigii imaaday, yacni boqorka dalka dhanbo ma haysto guriga ninkan Baruun u haysto, gurigana thousand times ka qurux badan. Maseeraa gale. Marka saaxiibkan wuxuu yiri, gurigaanaan barabaa inaa iga gadid. Macquul miyaa daawaday? Adiga daawanay, maka gadi lahayd? Ani hoodana maka gadayn, sababtoo ah ninkan gurigan maalow geliyey, time uu geliyey, alaabaha caalamka meel walba uu ka keenay. Okay, waxaan marka anigu usoo tabcay oon anigu nafsadeyda ugu talagalay, maadaama ay adiga ku cajabisay, maankaa gada.
Ani ma gadeen. Asna wuu diiday, sida de qof walba oo damiirle uu sameyn lahaa wuu ka diiday. Sidaa marka boqorkii dalkaas markii haystay wuxuu bilaabay inuu mudaayaqad uu ku sameeyo, uu dhibaateeyo oo uu kolba erga u dirsado, mablaqaa rabtid sheego, number lee qabso, dalkaygii baa joogtaa, adaa marti ah, aniga xaq ule inaan qasrigan gato. Marka Baarun wuxuu sameeyey, marka wadankii dhan ayuu isaga guuray, wuxuu kusoo laabtay dalka Belgium ayuu iska deganaa. Ku dhawaad markuu kasoo tegay Masar ilaa uu Belgium deganaa, ku dhawaad wuxuu joogay Belgium markaa 3 sano ku dhawaad markuu deganaa ayaa waxaa dhintay boqorkii Xuseen Kamil oo dalkaas Masar markaas waqti xaadirkaas boqorka ka, Ilaahay baa boqore. Kadib ayuu Masar kusoo laabtay, si yaroo nolol happy life, deganaansho ayuu isaga noolaa. Laandheeru meeshuu ka ahaa uu ka laandheereynayay, tartiibkiisa quiet ayuu ku noolaa ilaa iyo marka ninkan Baaruun waxau dhalay ahayd, xaaskiis waxau dhashay laba gabdhood, caruur dhan laba gabdhood ayuu ka haystay ahayd. Labadiisii gabdhood marka mid kamid ah ayaa waxay ku biirtay cabdatu shaydaanka, caabudusay dhahaan, yacni in ay shaydaanka caabudo. Subxaan Allah. Okay, gabadhaas waxyaabaha ay sameynaysa waxaa kamid ahaa in ay saliibka oo yani waxaan oo dadkan Orthodoxiga ay aaminsan yihiin oo ay dhahooyeen, maxay ahayd, Nebi Ciise ayaa meeshaas noo suran, bahalka saan ah oo suran yahay. Of course anaga Nebi Ciise waan aaminsanahay calayhi salaam, lakiin anaga Nebi Ciise aaminsanahay lama dilin, samada ayuu joogaa. Oo marka uu soo bixi doono, maxay ahayd, ninkii Dajaal, Masiixu Dajaal uu soo baxo, Nebi Ciise waa ninka dili doono waay, calayhi afdal salaatu wasalaam. So anaga Ciisaheenu waa nool yahay, samada koowaad uu noo jeeda, noo jooga. Dadkan kalena waxay aaminsan yihiin oo the Orthodoxiga ah in uu dhintay. Oo yacni siiba waxaan kusii bartay waxaa waay Ethiopia marka aan joogay, waxaasay u badan yihiin. Marka ardaydan iskuulkasa dhiganayno oo kale waxay dhihi jireen si uu anaga dembiga nooga dhaqo ayuu u dhintay, si anaga jannada u galno ayuu u dhintay. Waxay aaminsan yihiin waaye. Of course dee xorayna u yihiin ra'yigooga, laakiin aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin as a Muslim ahaanteeda Nebi Ciise waa noolyahay, samada koowaad ayuu joogaa, soo ma? Okay. Marka saliibkaas inay gedegediso, waxyaabaha kale sameynaysa waxaa kamid ah inay soo qaado fiidmeerta, baashii hadda la dhahayay Shiinihan intay cuneen ayay kurwahan ugu keeneen, fiidmeerta oo habeenkii wareegta oo xamaamka ah, baashi madow. Talo fiidmeer ma u taqaana? Waxaa u taqaanin commentiga igu soo sheega. Anu fiidmeera u aqaana. Inay fiidmeerta qasho, inay qasho hadduu Ilahay kuna bisadaha, inay qasho eeyaha, inay qasho ayada xataa gacmaheeda ay dhiig ka daadiso, inay guri qolka weliba ee waxaasoo dhan ku sameynayso waa qolka qurfatul wardi, wardiyada uu ninkaas ula baxsado, qurfadaas muraayada aheyd ayay waxaasoo dhan ku sameynaysaa. Yacni markuu jooga de of course ma geli jirin, laakiin marka uu maqayo Yurubtan iyo America meelahaas uu wareegayo, ile qof waxa uu ahaa caan ah oo mashruucyo badan Yurub ka hirgeliyay sida ay taariikhdu sheegayso, ayay ku sameyn jirtay. Okay, taas marka waxay keentay gabadhii in ay xanuunsato, gurigii in lagu arko waxyaabo kala duwan oo ay kamid tahay in qof dhintay le layska arkayo. Yani waa la dhiman karaa dabcan, anaga dhanaa dhimanayn, qof waaray adduunkan ma joogo, laakiin dadka khadamka oo kale, qof madaxu go-an yahay, qof xabadka la yani xabadkiisa la kala saaray oo kale, adugu waxyaabo oo laga cabsanayo qofka xataa dilkiisa aad dhihi kartid qofkan yaa dilay la dhihi karo. Xataa ninkan Baarun laba gabdhood oo walaaladii ahaa inay balakoonka iska tuureen, xaaskiisii in ay asanseeru gurigu lahaa, asanseerka iyada oo ku jirta inay ku dhex dhimatay, oo markii asanseerkii laga soo qaaday meydkeedan madaxeeda uu ag yaalay. Yacni waxyaabo oo cabsi ah. Waxaa kaloo intaas u dheereed in qasriga dhexdeeda sawd laga maqlo, shanqadh, wax shanqadh ay kaale adigu sheeg si shalay layu wadnu igu shalay toola, haddii naxdin loo dhimanayo waa dhimala. Subxaan Allah, Ilaahay baa cimri cusub siiya. Shalay saa u naxay, wallahi weligay uma naxin. Subxaan Allah. Aan inoo wade in sawdya la maqlaayo, wax la dhaqdhaqaaqayo. Okay, gabadhiisii koowaad oo awalba waxaan cabdatu shaydaankan keentay inay ayadana isdishay, isdaldashay. Gabadhiisii labaad ee kalena in laga soo helay meel qasrigii odaygaasi dhistay, meesha idilay biyaha ay ku keysanayeen oo yacni Xufrad ahayd oo loogu talagalay biyaha in jineynada iyo jirdiinka beeraha iyo la siiyo loogu talagalay in laga soo dhex saaray meydkeeda, ayadoo wejigeedu yacni waxaaba u muddaa in la fiiqay camal, baradha camal loo fiiqay u mudid adu waxyaaba cabsi leh. Shaqaalihii qasrigaas ka shaqaynaya tiraba sideed qof, xaaskiisii kamid tahay, laba gabdhood oo walaalihii kamid yihiin, labadii gabdhood oo kaleu dhalay. Wuxuu bilaabay marka isagii aa soo heray iyo dhowrta shaqaale keliya, faamiliga dhan saasay ku dhamaadeen. Waxaa marka isagii uu bilaabay inuu qalal ku dhaco, uu suuxu jareeyo, inuu afka xumbo ka keeno, yacni mararka qaar uu yiraahdo waxbaan maqlayaa, waxbaa hadhadlaya meesha. Markii la yimaadana dadkii waxay ujeedaan malahan adu waxyaala cabsi ah. Kadib qalalkii markuu kusii ziyaaday, uu hal iyo lug iyo gacan ka fariistay, ayaa waxaa la keenay dalkan Belgium. Belgium ayuu ku dhintay markay taariikhda 1922-dii ayuu dalka Belgium ku dhintay. Meydkiisi waa la qaaday, waxaa lagu aasay dalkaas Masar ayuu ku aasay ilaa yomna haada. Kadib 1982-dii markay taariikhdu ahayd ayaa maalin maalmaha kamida dadkii magaalada deganaa oo areadaas qasrigaba ka dhowaa inay arkaan dab holcaaya oo qabsaday qasrigii. Yacni siduu u holcaayay markay dadku explain garaynayaan, meel gaas inta lagu shubay taraq la qabadsiiyey camal waaye. Okay, booliiskaa la wacay. Booliiska markay imaadeen, meeshaana gubatay, xataa gubataa jeedaaye, hal beri xataa taraq lagu shiday ma dhehaysid, sidiisa u jara u dhalaalaya. Okay, dadkii cabsi ayaa gashay markaa, yacni how, yani hal qof maaha, laba qof maaha, saddex maaha, 10 maaha, 20 maaha, waa dad dhan, shacab dhan aqaylinayo, dhahaya alla yaa damiya meesha, oo hal mar markuu booliiskii soo istaagay meeshaanaa gubatayba ma dhehaysid. Intaas waxaa u dheereyd marka ay dadku ka naxeen waxay tahay qaylo in hal mar qasriga laga dhex qayliyay. So sida ay sheegaan ilaa yowmna haada inay meeshaas degan yihiin shayaatiin iyo jin iyo waxyaabahaas ay degan yihiin. طبعا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، سبحان الله سبحان الله سبحان الله، اللهم نجينا يا رب، بسم الله الرحمن الرحيم. Walaalayaal, shalay tolatii igaadha ogey. Bismi illah, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ma fahantay? Marka weydinkaas walaashiin qaybta cabsida, ma fahantay? Waa ku isku wanaagsanahay. Kheyr idin dhaafay. Like fur badan saar, siin share gaysay, qisadan ugu enjoy garayaan familigaaga. Subscribe haddaa saarina saar. Halka fi amaanillah.